Marka Shabaabow, haddaadan weli iska quusanina, war annagaa idinka quusana, dadka Soomaalida iyo dunidoo dhan waa idinka quusatay. Maxaa ku yidhahda, meesha ka dhaqaaqa, iska socda, imaada. Col idiinma qabno, xumaan idiinma qabno, Soomaaliyaad tihiin. Halka waxaan isku haysanaa waad garanaysaa. Isku haysanaa waxa waaye fikirkaas qalloocanaad qaadateen oo annagu aanan lahayn, oo Soomaali aan ka imaan, oo hal abuur Soomaaliyeed aan ku imaan, ee kuwa baasoo adduunyadaa ku nooloo jiranoo qaarkoodna dhintay, qaarkoodna si wax ka yimiday. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed horena waa ugu celinaya, cadow waa hal, waa Shabaab. Cadow kale ma qabo, cadow kale oon maanta leenahay ma laha, waa hal cadowgeenu, waa Shabaab. Dadkeennii oo dhan oo Soomaalida ahay oo diin ka midaysan, oo isir ka midaysan, oo af ka midaysan, oo dhaqan iyo habnololeed ka midaysan, inaan hal cadow yeelanno, halkeenna cadowna aan arki weyno ama aan iska sahlanno oo aan iska sii jeejeesanno, daw ma aha, dariiq noo furanna ma aha. Marka maantase alxamdulilaah, waa Ilaahay mahaddi, dadka Soomaaliyeed waa arkeen, waa arkeen Shabaab iyo wuxuu yahay. Nin orod ku roon, nin aayad ku roon, allaya awrtii nin reerkii ka awrtu ka luntoo kale waaye. War nin walba waxaad karto. Dalka maanta waxaa ka bilowday fundraising oo tabarucaad loo aruurinayo xoraynta dalka, ciidamada qalabka sida, maxaan ku idhahday, difaacayaasha muxuu ahay mujtamaca oo maxaan ku idhahday miyiga jooga ee aan mishaar qaadanin, ee aan baabuur qurqurux badan aanan wadanin, ee maxaan ku idhahday qorigii geela uu ku ilaashanayay inta soo baxsaday ee boorka ka jaftay ee maanta Shabaab la daba jooga ee jidka u taagan, ee iyo gabadha ariga raacaysa ee war meeshaan waxbay ku duugan kuwa inkaarta qaba leh. Dadka Soomaalida meesha soo maraya intaba waa u furan tahay xildhibaanku inuu ka qayb qaato fundraisingka iyo maxaan ku idhahdaa tabarucaadka aruurintooda, inuu ka qayb qaato idaacadaha iyo miidiyaha, inuu tago dadka la hadlo, u tilmaamo Shabaab wuxuu yahay iyo meesha uu ka jiro, u caqli celiyo kuwa habaabay ee ayaguna si kale u dhunsan ee waxaan loo joogin maanta iyo walax maxaan ku idhahdaye xigmad iyo macno ay samaynayaan aanay jirin ku mashquulsan, inuu yidhaha warbar u kaadi, maanta maalinteedii maaha. Maanta maalintii dacaayadda, maalintii criticismka, maalintii isxamashada ma ahan. Maanta nin xoog leh iyo nin xeelad laba waa maalintii dalkan inuu xor noqdo oo bulugley calankaas xagga ka bigbig leh oo dalka oo dhan daafihiisa uu ka lusho maalinteedii waaye. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh meel kastoo ay joogaan, maankoodu mar walba ha ku jiro in ay maxaanku idhahdaa u taagnaadaan maslaxaddaas caamka oo maanta wax ka weyn aanay jirin. War Shabaab kuwa lacagta siinayo oo qarinayo oo qabiilka inuu ku qabiil yahay u qarinayo oo inuu ku magaciis yahay u qarinayo, war dadka waxaa halligaya waa idinka, ogaada. Dadka waxa laynaya waa idinka. Nin maa Shabaab anaa garanayo, Shabaab ma ah, kan ma ah, kii ma ah, nin maa ku dacwoon, muxuu ku dacwoonayaa? Waa qabiilkiisa waaye. Midaasaas ku dacwoonaya waa in adeerkay waaye. Mid kale saas waa aqaana. War ma taqaanid Shabaab, lama yaqaano. Haddaan naqaano waaba iska soo qabqaba lahinbe, ma sigaaba nugu daahilaabo. Ma taqaanid Shabaab. Midaa taleefon xuruf xuruf hoosta kala siinay. War dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, war Shabaab ka fogaada. Dadka miyiga jooga maanta ee dhulka dagaaladu ka socdaan ee eereedii jooga, waxaan leeyahay war Shabaab meeshuu degan yahay ka guura, ka fogaada. Waa lay qarxiye iyo cunugaa la dilay iyo askara caawimadu inta nagu soo dul daadataa dadkii a maxaa saan ka dhigtay iyo waxaasoo dhan cuudaan ka fogow. Gabbaad yow kaa dhigan, ka leexa meeshuu joogo, intaa ka fogaa karta ka fogow. Maxbuus haddaad u tood u xirxiran tahay waa gooni, laakiin Shabaab dad soo laayo, dad soo qarxi, inta kuu soo dheer madaxwada guriga yimaadeen, neef ariya intaad u gowracda aad meel fadhiisisad waxayso ee inta ciidankii guuray kaa dul yimaada xabadihii ay kugu dhacaan, caqli iyo xigmad maaha, ka dheeraaw. Annagu dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinteeda haddaan nahay, ciidamada mar walba Waa ku wacyigelinaa, waa ku caqli celinaa dadka soo, waana u turaan, waa u dhowraan. Eeg, waxaan rabaa fursad madaxweyne Qoorqoor horta caawa in halkan ku cashaynayno madaxtooyadiisa waa ogaa, waa idin soo salaamaya, yaanan iska iloobin. Wuxuu yidhi guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh igu salaam. Salaantaas idin soo diray. Waa ogtihiin maalin dhaweyd wixii ka dhacay. Wiil Soomaaliyeeda baabuurkaas isku dhigay waa qarxi lahay, madaxda meeshooda ugu tegi lahay, dhaawacyo iyo waxyaalo yaryaraa gaaree ka badanaa gaari lahaa. Laba wiiloo geesiyaal ah yaa baabuurkii inta xabadee xabadee mugga xabadii ku kari waayeen baabuurkooda u dhigay. Maalin dhaweytoon aniga Maxaas joogay, baabuur qaraxaa la soo diray. Wiilal Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo ciidanka tirsaasoo kale inta maqleen ay jidka meel dhex inta uga hortageen ay baabuur u dhigeen, asoo halkaas ku qarxay. Meel lagu dhinta oo ka macno badan ku dhima lahaayeen miyaa jirta? Baabuurkaas madaxda qarxinayay oo aniga i qarxinaya oo madaxweynihii dowlad goboleedka iyo senataradii, senatar Cabdi Qaybdiid uu ka mid yahay oo xildhibaan maxaanku rahdaa Dhamacad uu ka mid yahay qarxinayay oo soo aaday, iskama geed dhulka ka soo baxay ma aha oo la beeray, lacagaa lagu soo sameeyey. Baabuurka waa la soo iibiyey, biraha xabaduhu aanay karayna lagu wareejiye laameeriga waa la soo iibiyey, qaraxa uu sido 12 shay laysku daray ah waa la soo iibiyey, lacagaa laga soo bixiyey. Lacagtaas qof Soomaaliyeed dhiibay, see noogu qanci karaa qofkaasi dembi ma lihi aniga waxba ma ihi? Dadkii faraha badnaayee maalin walba la xusee la sheegay ee Zoobe ku dhammaaday, baabuurkii weynaayee rarnaayee laayey, lacagtii lagu soo suubiyey ee boqolaal ahna kumanaanka eeday, dadkii bixiyey sidey u dhahaan aniga waxba ma dilin, mana ogi mana waxayn? Yaa sheegi kara Shabaab beese la siiyey inuu wax ku dilo maahana wax kaloo ku sameeya? Ilmo oo ciyaal maxaan ku yidhahdaa agoona miyay kuriyaanay barbaariyaanay hayaa? Isbitaal baa meel ku yaallo oo hooyooyinku ku umulaan ilmahana laga tallaalo. Ma muxuu ahay maxay ku sameeyaan? Inta u raac, inta u soo gidi, xagga u gidi, waxay ku soo dhammaataa naf beri ah oon dembi lahayn oo la dilo, hal aan ahayna yacni tarab tarab loo dilo ay ku soo dhammaataa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaa noo dhiman, waxaan leeyahay waa dhiiranaan aan dhiiranno. Nimankaani yaana ka hari maynee, yaana nagu dheeraanin, wakhtiga aan iska soo gaabinno, ciyow hana dhaafaan. Adduunyo kale aan leenahay, dowlad dhisid, dal horumarin, maxaan ku raha adduunye la xisaabtan, adduunye maxaan ku iska celin, adduunye maxaan ku raha yaa noo dhimanoo hortayna kasii muuqatee. War garanwaaga iska ilaali. Shabaab guri ka ijaaro, baabuur ka ijaaro, kan waxayso ma ogi aniga Shabaab inuu ahay. War iska ogow guriga ninkaad ka ijaaranaysa ogow. Hadda waxay taagan tahay lacagtan aad diraysad bangiyow ama maxaan ku idhahda xawaaladey, qofka iskale lacagtaana u tegaysa yaa waay? Eedacaasho oo Burdheero degana ay lacagtaan u tegay. Haye, aawe eedacaasho aqoonsigeedii iyo maxaa lagu yaqaanaa? Maya, waaba oreer raalli ahaw, argagixisaad u wadaa lacagta. Maya, uma wada, cadday inaada u wadin oo eedacaashada aad sheegaysid iyo adeer Caliga aad eedacaasho adeer Cali tesarana ma qabo, maxaan ku idhaha baasaboorna ma qabo, saana waaye. Haa, waa laqosa qarniga 21aad adduunyada ku nooshaa qof aan teesar qabin dadaa waa kugu dhib badnaanaya inaad ka dhaadhicisid. ID male qofkan, haye, baasaboorna ma leh, haye, oo maxay waa iska socdaa, taarga male, lama yaqaano adduunyada xataa ma waa iska cayaaraysaa, raalli ahabaa lagu dhahaa. Maanta waxaan ka herlaana dadkii war ID-ga qaata oo maxaan ku idhahdaa iscaddeeya oo haladii yaqaan. Hadda waa bilaabatay, alxamdulilah, waa la samaynaa. Lakin waxaan rabaa maanta ma ah, laakiin dadka Soomaaliya ha ogaano maalinuu Xasan Sheekh joogo iyo Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi iyo xildhibaan xataa inayn ahaaninba aan ka soo qaadno, maalinaa imaanay telefoon ma qaadan kartid ID haddaadan lahayn, baasaboor ma heli kartid ID haddaadan lahayn, bangi ma ka fura kartid account ID haddaadan lahayn, baabuur ma yeelan kartid, guri ma yeelan kartid, Maxaan ku ma safri kartid, ma yeeli kartid, maalin lagu yidhaaha imaanaya. Hadduu sahlan yahay hala qaato dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha qaataan ID-ga. Xildhibaanada sharaftale aad iyo aad mar kale aan u mahadinayaa, guddoonka baarlamaanka si gaar ah weliba aan ugu sii mahad celinayaa iyo safarkooda. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedow, salka dhulka aan dhigne, fallaarta salka ku taalla aan iska goyno, mudaca salka aan iska goyno, salka aan dhulka dhiganay, Shabaab aan iska bixino. Mudaca salka nooga yaal waa Shabaab, Shabaab aan iska bixino. Waa baxeen labadan dowlad goboleedna waa ka. Waxaa kaloo rabaa dadka inaan u sheego dagaalka labadan dowlad goboleed focuska iyo xoogga isugu geyn, laakiin labada dowlad goboleed oo kalena dagaalka waa ka socdaa, waa ka socdaa. Waxaa laga yaabaa awooddeenna iyo xooggeenna inay inta soo aaday oo barbar dhinacan aan ka soo jeesanno oo dusha meel aan xijinno aan yeelana inay u socoto, laakiin Koonfur Galbeed dagaalku waa ka socdaa, oo Jubbaland dagaalku waa ka socdaa, oo maalin walba muxuu ahay wiilasheena oo ciidamada qalabka sida ah labada heere dowladood ciidamadooda amniga ah iyo wiilasheena maxaan ku irahday difaaca maxaa dadweynaha maalin walbay dagaal ku jiraan ay dhinto waayaan, maalin walbay dhaawacmaan, maalin walbay Shabaab soo qabqaban waayaan ay dilo waayaan. Ha Awdheegla hadda ugu dambeysa oo Koonfur Galbeed ka tirsan Shabeellada Hoose ku taalo, wixii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah wixii ku dagaalamay oo maxaan isku waxeeyeen kasii hor. Sidoo kale maxaan ku irahdaye gobolka sidoo kale Koonfur Galbeed geeskaas kale Jubbaland sidoo kale Cawayo Casirow ka socdaa dagaalka, meelaha la isku hortaaganya kulli waad garanaysaa. Dagaalku dalka oo dhan buu ka socdaa. Aan xoojino meelaha uu weli uu aada u soo kicinna aan kicinno, meelaha uu mar hore uu aada u kacayna aan soo dhammaystirno. Intaas waaye waxaan u socda. Mar kale iyo mar kale aaday u mahadsan yihiin wiilasheenna jihaadka dhabtaa ku jirana. Waxaan leenahay waddadii saxdeed ku taagantihiin. Aniga ka madaxweynaha jamhuuriyadda ahaan waxaan doortay sharci dejintana inaan wixii sharci dejina u dhaafno, mas-uuliyad adinka idinku eg tahay aan dhahno, fulintana wixii fulina inaan u dhaafno ayagana aan dhahno mas-uuliyad. Anigana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaas fulintay ka mid yihiin. Wasiirka gaashaandhigga waa kana, 40 iyo dhowr maalmoodaan aniga magaaladan joogaa, waa iga soo horreeyey, horteeye uu joogay, asoo joogaan u imid, ilaa maantana waa joogaa. Aniga meeshaan waxaan u taaganahay shacabka waay, dadka Soomaaliyeed inaan la hadlo, ugu tago degaanadooda, meeshooda, waxa cadowga inay iska dulqaadaan, waxa ay u baahan yihiin ee dowladdu ay karto inaan hubiyo inay dadka soo gaareen. Oo ugu horreysa wixii aan ballan qaadnay inaan daaweyno, dhaawacooda qaadno, rasaas siino, wixii kaloon karna ugu darno, garab taagnaano. Waaye hogaamiyaasha deegaanada ee soo baxaya bannaanka taagan caawa dhanna waa laga xusaa, Cali Jayta ka mid yahay iyo kuwo kaloo badan, inaan saas u daba taagnaada anigane oo aan la joogo, ayaga aan ka mid ahaado, aan abaabulkaas iyo wixii ka maqan, waxay u baahnaayeenoo dowladdu kari kartay inay haystaan inaan hubiyo, iyo inay abaabulan yihiin, inay dagaalka keligood ku ahayn. Madaxweynaha jamhuuriyadda dowladda ugu sarreeya waa ag jooga, waa ikanaa. Hadday riski leedahay la qaadanaa, hadday dhib leedahay inaan la galaa, hadday wax ka maqan yihiin inaan la jiriyaan diyaar u ah. Intiina kalene inaadna soo kaabtaanood maxaan ku rahdaye dadweynaha aadna soo daba kacdaanaan rajaynayna insha Allah. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale idinku mahad celinayaa.